Bulshada ma igula aragtay? Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Baraha bulshadu waxa ay ka mid noqotay baahiyaha bulshada ee asaasiga ee laga maarmin, waxayna saameyn weyn ku leedahay arrimaha dhaqanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Baraha bulshadu waxa ay leeyihiin waxtar iyo waxyeelaba. Waa hub halisa oo dhammaan arrimaha waxyeello u geysan kara haddii aan si taxadar leh loo isticmaalin looguna dhaqmin. Tiknolojiyadan casriga ahi waxay dunida ka dhigtay tuulo, hase haatee baraha bulshadu wuu sii koobay oo waxa uu ka dhigay heer qoys ama qof gaadha. Baraha bulshadu inkastoo ay faa'iidooyin badan leeyihiin, waxaa haatan ka muuqata barmadow oo aan la iska indhatiri karin, baraha oo aan cidna ka qarsoonayn, waxaana ay ka dhigtay qoyska isticmaala mid isbeddel uu ku dhaco. Waxay kala furfurtay qoysaskii isku xidhnaa ee midaysnaa, sheekaysan jiray, wada tashan jiray, mid aan xidhiidh lahayn, haddii uu leeyahayna mid kooban, mid qof kasta uu ku mashquulsan yahay. Carruurta qudhooda qaabka soo koritaankoodii waxbay ka beddeshay. Baraha bulshadu waxay xidhiidhkii uu qofku la lahaa bulshada ku beddelay saaxiibo hawada ku jira oo aanu aqoon shakhsiya la lahayn, isku dhaqan aanay ahayn, suuragalna ay tahay inay karkaarka weydaarin karaan. Baraha bulshada qaabka xilligan loogu dhaqmo waa waqti lumis dhaawac weyn u geysan kara dhaqanka suuban, waxbarashada, shaqada iyo caafimaadka. Waxaa lagu baahayaa waxyaabo badan oo lagaga dayanayo dad aan muslin ahayn, loo haystana inay ilbaxnimo iyo horumar tahay. Dhaqamadaasi waxaa tusaale inoogu filan sawirada iyo luuqadaha la isticmaalayo, qaabka dharka loo gashanayo, jeega xiirashada iyo socodka oo ay ka mid yihiin carruurta da'da yar ee aanay da'doodu gaadhin 10 jirka. Baraha bulshada xayeysiisyada lagu baahiyo waxaa ka mid ah wax kastoo xaaraan ah, sida cawrada haweenka, xayeysiiska khamriga iyo maandooriyayaasha oo qaar ka mid a dalal badani fasaxeen, inkastoo ay leeyihiin waanu xadidnay. Baraha bulshadu waxa uu qofka ka mashquuliyey cibaadada, waxbarashada, xanaanada ubadka iyo daryeelkooda. Waxa uu dad badan ku abuuray dhaqamo ka baxsan dhaqankii laynagu yaqiinay oo ah xishood, dhowrsanaan, xurmo iyo runta. Qaab adeegsigeenna baraha bulshadu waxa uu dalka ku celin gaadhay marxaladii lagu soo gebagabeeyey shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland ee 1996-kii oo ah inaan lagu dhaqmin qabyaalada. Waxaa maanta inala gudboon inaan lagu hodmin oo aan lagu dhaqmin dhaqamada diinteennu ay naga xaaraantinimaysay iyo kuwa waxyeelada u geysan kara wadajirkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo xornimadeenna. Yaan la lumin himiladeenna iyo hiigsigeenna iyo difaaca xorriyaddeenna aan wax kasta u soo hurnay. Diinteenna Islaamku waxa ay ku fiday ummad ahaansho iyo dastuurkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee, noo dejiyey ee kumay fidin qabyaalad iyo kala qoqobnaan. Allahayow, qalbigeenna ku xooji ummadnimo, aamiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idila socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdi Goolle.